Haddaan niyadda kugu hayo aad kusoo wacdi baan lahaa, ma ogtahay?
Waayahay, horta barnaamijka ninkaan kuu soo diray Dr. Ismaaciil Qodax baa la yidhaahdaa, Maraykanku kula degan yahay. Waraysyadiisa iyo barnaamijkiisa daawo. Waxaan doonayaa inaan isu kiin xidho, lambarkiisana aan kuu soo diro. Waa nin Isaaqo Sacad Muuse ah.
War sug, live aan ku jiraaye, live aan ku jiraaye, liveka maad ka hadli?
Iminka?
Ha, hadda live aad ku jirtaa, liveka maad ka qayb galaysaa?
Okay, waan ka qayb gelayaa, ii soo sheeg.
Waxaan ku idhi saaka Jigjiga ciidan militaria lagu daadiyaa laleeyahay iyo Liyu Police wuxuu yahay ma garanayo. De inigaa meesha jooga kolley, say wax u jiraan?
Waa run, way jirtaa. Saaka ciidan fara badan baa magaalada lagu soo daadiyey. Arrintaasi waa arrin jirta. Ciidankaasi ciidan markaa ciidan military ah ayaa meelaha bangiyada iyo hudheelada waaweyn lagu soo daadiyey. Waxaa jirta oo kale koley maadaama oo maalin Jimco ahayd, cabsi soo wajahday maamulka buurta Mustafa Cagjar bay hawshaasi salka ku haysaa.
Aad iyo aad. Militarigu dadka wax ma u dhimayaan oo ma waxba u sheeganayaan shicibka?
May, ilaa hadda wax ay wax u dhimayaan maan maqal, manaan arag, laakiin qaabka micnaha looma baran ciidan military ah oo xiliyadan oo kale magaalada, iyadoo ciidankii kale ee deegaanku ay joogaan, loogama baran. Ilaa haddana wax ay dhibaato u dhimaan ma arag, laakiin waxay muujinaysaa uun siyaasadda jilicsan iyo cabsida meesha taalla, maadaama oo nidaamkan uu yahay nidaam shacabkii deegaanku uu aragtidiisu uu kasoo horjeedo oo ka gaabiyey horumarkii iyo ka hortagii abaaraha iyo maamul xumo, qabyaalad, eex, arrimo fara badan oo noocaasi ah.
Liyu Police Soomaalida halkuu maray isagu? Liyu Police Soomaalida, Somali State kuma filo Liyu Police waxa.
Waa jiraan ciidan fara badan oo deegaanku ciidan ku filan waa leeyahay, laakiin waxaa loo badinayaa maadaama oo Mustafa Cagjar aanu aragtidiisu ay u jajeedho dhinaca Axmaarada, waxaa suuragala inuu iskuba aamini waayey oo uu sidaa darteed uu ciidamada kale militariga u dalbaday ayaa loo badinayaa.
Oo la aamini waayo Liyu Police Somali State.
Ha, saasay u eg tahay dabcan, maadaama ciidan ku filan deegaanku waa jooga. Sababta kolley loogu baahday ciidan militariya, iyadoo deegaanku aynu ognahay inuu nabadgelyo yahay oo deegaanada Etoobiya midka ugu nabadgelyada fiican uu yahay, sabab ciidan kale oo federaalo loogu baahdo meesha ma taalo haddaanay cabsidaas jirin.
Okay, waxaa lala sheegayaa wax cashuura ah in lagu kordhiyo dukaanleyda, baac mushtarka, kuwa maaragt leh, xalay unbaa lagu kordhiyaa laleeyahay. Arrinka maxaa ka jira?
Koley maadaama oo dhaqaalihii Etoobiya uu dagaala ka dhacay oo dhaqaaluhu uu hoos u dhacay, oo xukuumad ahaan toddobaadadii u dambeysaba in dakhliga kor loo qaado oo arrinta dakhliga kor loo qaado, maadaama resourciga kaliya tee la haystaa uu dakhliga yahay, qorshe ahaan bay u jirtay. Markaa qorshe ahaan waxaan ogahay in dakhliga maalmahan iyo bilahan soo socdaba culays fara badan uu shacabku soo fuli doono. Hawshaas kolley waa jirtaa, laakiin indibly maadaamaunan hawsha aanan xogogaal rasmiga ka ahayn, qorshe ahaan baan u ogahay in dakhliga ay kor loo qaadayo. Taasina waxay kolley cidda kor loogu qaadayaan waa shacabkii bay noqonaysaa laga qaadaya.
Okay, adigu waxaad tahay siyaasi reer Jigjiga, Jigjigana waad joogtaa, magacaagana ma sheegayo. BB du laba u kala jabtay. Hadday laba u kala jabtay, BB dii may heshiisay weli mise wada hadalla u socda?
Horta waxaa mahadsan tahay. Waxba magacayga anaa sheegi. Aniga magacayga Maxamed Xaashi Maxamuud baa la yidhahdaa. Siyaasiyiinta deegaanka ka mid ahay, waxaan joogaa Jigjiga. Ma qarinayo, sabab aan u qariyaana ma jirto. Waxa keliya tan kuu sheegayaana waa fikrigeegan cabirayo.
Geesi dhalay. Haye, ku soco.
Marka iyada halkaa wax cabsi ma jirto. Waxa weeyaan taasi waa ta labaad. Su-aashaad weydiisay ee ah.
BB-da, arrinta BB-da waa jirtaa, xisbigu waa kala jaban yahay. Kolley xisbigan BB iyo aas-aaskiisa iyo sida loo aasaasay iyo mabaadiida lagu aasaasay kuwo cad marka horeba may ahayn. Xisbigii deegaanka Soomaalida ee masiirka shacabka deegaanka Soomaalida u taagnaa, Mustafa Cagjar iyo kooxdiisa ayaa si aan cilmiyeysnayn oo aan sharci ahayn uu marka horeba ugu biiray xisbiga BB-na. Xisbi foundation adag iyo mabaadi adag ku taagan ma aha. Waad og tahay isagoo shirweyne qabsan, sida sharcigaa waxa weeye doorasho kasta ka hor inuu xisbi kastaa shirweyne qabsado. Ilaa hadda shirweyne ay qabsadeen ma jirto. Xubnaha iyo aragtida meesha taallaa waxa weeye horta xisbi caga adag iyo mabaadi ku taagan ma aha. Sida loogu biiray iyo siduu ku aasaasan yahay intuba waa sharci daray ahayd. Waana sababahaan isleeyahay burburka dagaal iyo ka dhaqaale iyo ka siyaasadeed ee dalka isagaa hormuud ka ah. Marka ilaha isagu si kastaba ha ku aasmaasmee, laakiin hadda xisbigii waa kala jaban yahay. Wuxuu kala jaban yahay laba qaybood. Waxa weeye siyaasiyiintii Soomaaliyeed xisbigaa ka wada mid ka ahaa aragti ahaan iyo jihada loo socdo iyo Mustafe iyo xukuumaddiisu sida ay u socoto waa saluugeen. Waxay isku dayeen inay ka dhex halgamaan xisbiga dhexdiisa, taasina way suurtoobi weyday. Xisbigii wuxuu noqday xisbi u xilxilan Mustafa Cagjar iyo ninka la yidhahdo Maxamed Saale, iyo xisbigiiba xisbi Axmaarada iyo halkaa laga maamulo, Bahardhaar laga maamulo noqday. Buurta iyo Bahardhaar baa la yidhahdaa. Marka arrintaasi way jirtaa.
Buurta iyo Bahardhaar.
Marka siyaasiyiintaasi way hadleen, baaq bay soo saareen. Koley baaqaasi dowladduna baaq kale kasoo daba saartay. Shacabka Soomaaliduna aad buu soo dhoweeyey in garab sixida la helo, maadaama markastoo wax kastoo qalocsamo in la saxo waa laga maarmaan.
Wax wada hadal ah oo iyagu yeelanayaan may jirtaan? Isu tanaasul, ma aragtay, warhan wada hadallo oon miis wada hadal isugu nimaadno, waxyaala noocaa miyaynan lahayn, mise sida loo kala jabay unbaa loo kala jabay?
Koley horta aragtida meesha ama xisbiga lagu maamulaa waa aragti taala Addis Ababa. Xaggaasi ilaa iminka wax ka yimid oo arrintaa ku saabsan ma jirto. Wax uu Mustafa samayn karo oo uu isagu go'aan keligii ka qaadan karaana ma jirto. Xisbigu xarun buu leeyahay Addis Ababa ah. Marka Addis Ababana iyadii howlaheedaaba iska badan. Laakiin arrintani kolley de waa arrin masiirka shacabka deegaanka Soomaalida taabanaysa. Ugu dambeyn waxay kusoo dhammaanaysaa uun rabitaanka shacabka iyo wixii shacabka deegaanka Soomaalida u dana ayay kusoo dhammaan doontaa sidaan rajeynayo.
Ma laga yaabaa insha Allah ciidankan hadda militariga ee lagu soo daadiyey Jigjiga in loo isticmaalo nimanka mucaarad ka noqday ee maaragtay yidhi waxbaan saxaynaa yidhi in loo adeegsado, ma laga yaabaa?
Horta ma filayo. Ciidanka militarigu marka ciidamada la yidhaahdo waa xagga sharciyan waa ciidamada ugu dhisan ee ugu disbliinka fiican. Ma filayo, laakiin waxaan filayaa uun cabsigelin ahaan uun inay hawshaasi ay maaragtay u dalbaday.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Haddaan aan maaragtay kolley aan aad maaragtay aan waqti helo waad ku soo noqon doontaa insha Allah. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Hay hay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Waa weeyaan siyaasi Jigjiga jooga oo BB-ga ka tirsan, qaybta BB-ga, BB-da iyo waxaan la sheegayo ka tirsan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoona idin salaamin yaa horta maaragtay barnaamijku si kadisa usoo bilaabmay. Waxa weeyaan saad wad ogsoontihiin, Jigjiga xaalkeedu still waa bariga dhexe. Military baa la sheegayaa, waxyaalo badan baa la sheegayaa. Maaragtay Mustafa Cagjar inuu dadkii maaragtay u cagajugleeyo ayaa maaragtay Jigjiga ka jirta. Jigjiga maaragtay maanta wax xuquuqa oo ummadda Soomaaliyeed ku leedahay haba yaraatee ma jirto. Dhagaysta, Etoobiya oo dhan wax xuquuqa lagu haya haba yaraatee ma jirto. Etoobiya waxa la yidhaahdaa saddex dowladood baa hadda jira. Etoobiyadan laydiin sheegayo saddex dowladood weeyaan. Saddexda dowladeeda Etoobiya waa saddex aan kala adkayn, midna aan mid kale amar siinayn baa jirta Etoobiya.
Dowladda koobaad ee ugu awoodda badan waa dowladda Tigraay. Dowladda labaad ee ku xigta awooddali waa dowladda Faano. Dowladda saddexaad ee maaragtay iyadu ee kacaakufaysaay waa dowladda Abiy Axmed uu hogaaminayo. Saddexdaa dowladood baa Etoobiya ka jirta. Inta loo cagajuglaynayaay waa ayo? Waa Soomaali iyo maaragtay Oromo. Waxa Abiy Axmed wuxuu u cagajugleeyo ee uu xakumo ee uu cagta dhulka ugu dhuftaay waa kuwan. Amxaare ma xakumi karo, caga dhulka uguma jiidi karo. Tigree waa saas oo kale, Canfartii saas oo kale, Amxaaray raacday oo way diiday amarkiisii. Maaragtay, cidda maanta loo hanjabi karo oo loo cagajuglayn karo oo Abiy Axmed u cagajuglayn karo waa Soomaali iyo Oromo. Inta uu ka adag yahayba intaa baad dhegeyso. Intiina way sii kala furfurmaysaa. Dadaal weyn baa ka socda Oromiya, haddaad aragteen iyo in kaleba. Dhinac dagaalka ugu xooggan baa ka socda oo jabhadda oo la wadaa. Dhinacii shicibkii Oromiya gacantu is haystaa oo marnaba isuma ayna dhiibin dowladda. Waa la diidan yahay, waxaan dowlad maaha baa laleeyahay, waa la diidan. Shicibka Oromiya isma dhiibin, shicibka Soomaaliyeedna weli isma dhiibin. Xoog hadda lagu haysto oo Amxaara haysato, ha ileen shicibka Soomaaliyeed maanta waa haysta, Amxaara haysteen. Etoobiya xaalkeedu halkaasu joogaa. Etoobiya horta way burburi. Inay burburayso waxaa kuu caddaynaya dee lama kala amar qaatid maanta Etoobiya. Cid laba qof labaa la siiya amar, Oromo iyo Soomaali baa amar la siiya. Oromo ma wada qaato amarka, Soomaali baa soo hadhay amar buuxa la siiyo. Baad dhegeyso, Etoobiya xaalkeedu halkaasuu maraya. Okay, Somali State baan u soo noqonnay. Ninka Somali State fadhiyaay. Halo, salaam calaykum. Halo, halo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam. Ku soco, iska xidh lifeko.
Waa naaqusay.
Ha, iska naaqus.
Seen xidhaya, waan ku dhegeysanayaa.
Hay, maya, iska naaqus, ha, iska naaqus.
Ii hore, ii hore.
War waa la fiican yahay, ku soco barnaamijka. Barnaamijka waad la socotaa.
Waa ku socdaa de, waa ku socdaa. Xalay u dambeysay sooniya hadlayay, waxaan ka hadlayay ma xalay u dambeysay su-aalahan weydiinay ma ay kulahaayeen BBA baan ahay iyo maxay baan ahay. War Soomaalida waxaa kama Somali State. Aniga weydii. Ilaa waami waami ilaa migista haylamana ilaa min hayla salaasa ilaa min maxay. War waxba kama ah Soomaalidu meesha, walow kale aniga iga dar.
Oromana waxba kama aha.
Waxba kama ilaa ma ay iska kiciyaan Maxaar, been kuma sheegaya. Weligood waxna noqon maayaan, danna noqon maayaan, mana tirsanaanayaan. Shalay u dambeysay muxuu ku badanayay Abiy Axmed iyo muxuu lahaa? War dadkan cawsun bay soo doonteen buu yidhi, dadkana nooma tirsan.
Ma Soomaalidu saa
ka shalay sidaa lahaa ma sidaa buu yidhi, haa. Dadkan tigaalan bay soo doonteen buu yidhi, wax kale anaga naguma tirsano buu yidhi. Waka hadday noo joogaanna way joogeen buu yidhi, hadday naga maqnaadaanna wakaas.
Ma sii daynayaan.
Way intifaacsanaynaa weeyaan, waxba nooma tirsana anaga, waxba nooma.
Abiy Axmed maanta awood uu hayaba male. Tigrayna amar ma siin
Waa markay Soomaalida ka hadlaya Axmed Bashiir iyo fahan. Xalay ninkan waxaan weydiinaya waxaas weeyaan. Markay Soomaali tahay, minister kasta oo soo kordha Etoobiya awood uu leeyahay 100%. Taas aniga ilaa maa ay Soomaali Siyaad Barre ma xoreyn karo. Iyagaa is xoreyn karaya Soomaali. Waka so Soomaaliya Etoobiya isma dirinayn. Walaa xaaga ma xoreyn karaan Soomaali. Soomaali gudaheega iyada ilaa ay is xoreyso dhexdeeda mooyaane.
Okay, hadda waa la kala
waa biyo istala tegey.
Okay, hadda waa la kala jeedaa oo wata BBdii laba u kala jabtay, military baa lagu soo daadiyey Jigjiga. Maxaa xala hadda?
Haa, war waxan guriga waxaan waxaa la iska haystaa un wixii shaqayn lahaa unbaa la rabaa iyo wixii loo baahnay inay shaqaynayn. Arrintaa iga hay. Beri way ku kala baxaya, bun iyo biyo way ku kala bixi doonaan, ku kala cadaan doonaan.
Aad iyo aad.
Waxaa la rabaa un wixii alle wixii guri u yaacaya ee lagu shaqayn lahaa ee maaragtay dameer noqon lahaa dee.
Hay, unbaa la rabaa in laga soo saaro meesha.
Carab waa kaa. Carabta maxay tirahdaa? Ximaar iyo ximaar iyo ruux. Dameerna waa sagi, dameerna waa imanay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maxaad
Halkan Axmed, in yaraan ku darsa hal daqiiqo. Halkan dharaarta ay khayraadka wadankooga ee Somali State dharaartay maamulaan, hadday tahay madaar, hadday tahay dhakhtaro waaweyn, hadday tahay hoteelo waaweyn, meelahaas dharaartay Soomaali maamusho dakhligeyga, xitaa Etoobiya waxba ina gargaarina. Maalintaa anay maaragtay waa ka hadhay Soomaali, way isxoraysa inta ay halkaas dhuunida laga haysto. War waa dadka la isticmaalaya un bes.
Bankigii iyaga
Haddii la doono jeelal baa lagu guri, haddii la doono waa la layn, haddii la doono iska socdaa la odhan.
Waxba uma tirsano Etoobiya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waa inay innaga Soomaali ahaan naga timaadaa. Waa mahadsan tahay, Axmed Bashiir, aad baa mahadsan.
Aad iyo aad baad mahadsan.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Waxa weeyaan mas-uuliyiinta maaragtay qofkii soo wici karaa meesha ku jira mas-uuliyiinta Somali State waad soo wici kartaan. Bal suga hadda waxaan mas-uuliyiin doctoorkan raadinayaa maanta, doctoorkan haddana ayaan soo qabanaya maanta haddii aan helo.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Bashiir, aad baan kuu salaamayaa.
Hay.
Ima taqaanid, laakiin magacayga waa Yaasir Abaale Sayid.
Hay.
Waxaan ahay wiil ka soo jeeda deegaanka Soomaalida.
Hay.
Waxaan ku jiraa urur la dhaho SSR ama Somali State Resistance uu hogaaminayo Dr. Maxamuud Ugaas.
Wow, waa mas-uul Waa ururkii weynaaye maaragtay Maxamuud Ugaas.
Saad ula socotiin. Haa.
Haye.
Ururkeena waa urur u soo jeeda dadka Soomaalida, u halgamaya shacabka Soomaaliyeed.
Aad iyo aad.
Hadda isbahaysi baan kula jirnaa in TPLF iyo OLA iyo sideed urur oo kale.
Hay.
Waxaan ka soo horjeednaa Abiy Axmed iyo faashiistiga Amxaarada hadda waddanka la wareegtay.
Sagaal urur baa tihiin.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Sagaal urur baa tihiin.
Sagaal urur baan nahay, haa.
Haye.
Waxaan ka soo horjeednaa gumaysigu nagu haysto Abiy Axmed iyo Mustafa Cagjar. Dadka shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan baaq usoo jeediyo Oon ku dhaho waa laidiin maqan yahay.
Ku soco. Ku soco.
Aa u malaynina inaad weligiina rafaadkan ku jiraysiin.
Aad iyo aad.
Insha Allah tacaala Abiy Axmed iyo dowladdiisa way dhici doonaan.
Sax.
Ururka shacabka ha soo dhaweeyaan ururkeena, insha Allah.
Way soo dhaweynayaan. Iniga ururkiina maxaa idiin qorshaysan? Waa sagaal urur baa tihiin. Nairobi shir baa ku qabsateen shalay, go'aano laga soo saaray Nairobi. Ururka waad ku jirteen baan umalaynaya, kuwa soo saaray go'aanada ka soo saaray Nairobi ma ku jirteen?
Haa, sax.
Okay, maxaa qorshaysan? Ummadda Soomaaliya waata waad arkaysaa, ummaddii Oromo waa sidaas oo kale. Maarata waa loo cagajugleynayaa, military baa la dul keenayaa. Maanta Jigjiga military baa ayaa la daadiyey. Maaragtay Liyu Booliski waa la aamini layahaa laleeyahay isagana. Iniga maxaad aad maaragtay hawshiinu halkay socotaayoo maaragtay beesha caalamka seed ula hadasheen? Beesha caalamku maynu og tahay? Bal ummadda u fasir.
Horta waa runtaa, shirkii Nairobi ka dhacay waan ku jirnay.
Hay.
Haddaan runta kuu sheegana, annaga halgankeenii, halganka ONLF iyo WSLF iyo Nasrullahi iyo ururada naga horeeyey kama duwana.
Hay.
Waxaan u halgamaynaa dadka Soomaaliyeed si ay u helaan dowlad u shaqaysa shacabka, dowlad ay shacabka Soomaaliyeed ku qanacsan yihiin, iyo inaan marnaba Etoobiya aanan ku hoos jirnin gumaysiga Etoobiya, ay shacabka referendum loo sameeyo si ay iyaga u doortaan inay rabaan inay Etoobiya kasii madaxaadaan iyo in kale.
Okay, beesha caalamka waran, xagga beesha caalamka wax wada tashi ah ood la yeelateen Maraykanka waan ogahay inaad wada hadal la yeelateen. Maxaa kale oo xagga European Unionka maaragtay hawlihiin halkuu socdaa?
Axmed Bashiir, haddaan runta kuu sheego, beesha caalamka wayna wataan, ama Maraykan ha noqoto, ama EU, European Union ha noqoto, ama United Nations ha noqoto, wayna wada dowladda Maraykanka wayna wataan.
Haye.
Laakiin waxaan rabay inaan kuu sheego, Axmed Bashiir, ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar ama aan u aqaano Mesfin Cagjar, waa nin aad u xag jira oo Amxaarada la saftay.
Mustafa Fano.
Waa inay shacabka Soomaaliyeed soo toosaan, waa inay ka soo horjeedsadaan dulmiga lanagu hayo.
Aad iyo aad shicibku way kaceen oo hadda waa kan dee military baa kolley lagu cadaadinayaa Somali State. Dhalinyartu way kacdaan malaynayaa. Maaragtay kacdoonkuna weli wuu socdaa. Taasaaba keentay in maaragtay militariga meesha lagu soo daadiyo. Booliska Soomaaliyeed ummadda Soomaaliyeed buu kolley ka dhashay oo dadkiisa ma cadaadinayo, laakiin haba ahaatee dowladda Mustafa Cagjar ma aha dowlad u shaqaysa Somali State, waa dowlad u shaqaysa Amxaaro iyo maaragtay nimanka Ethiopian andinadka u shaqaysa. Maaragtay Mustafa Cagjar wax wada hadala maad yeelateen inigu?
May.
Annaga Mesfin Cagjar wadahadal nooma yaalo. Keliya waxaa meesha taala inaan katiinad ku soo xidhno oon shacabka hor keenno.
Wax Ethiopia
Intaasun baa noo dhexeeya.
Okay, wax Ethiopia ka socdood wada hadal yeesheen may jiraan?
Waqti xaadirkan inaan arrintaas aada u dhex galo ma rabo.
Iska dhaaf, maya, iskaba dhaaf. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maxaad ummadda Soomaaliyeed ugu baaqaysaa kusoo gunaanadii?
Ummadda Soomaaliyeed marka ugu dambeysa waxaan ugu baaqayaa inay soo kacaan, inay iska celiyaan dowladdan xagjirka oo haddan dadkeena haysata, inay isku wada xirnaadaan, ina qabyaalada iyo quranka laga baxo oo ay Soomaalida hal meel kasoo wada jeedsadaan, insha Allah tacaala.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, mas-uul. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan save garaynaya ma aan telefonkaagana waan save garaysanaya.
Teleefonkaygana save garayso. Axmed Bashiir, aad baan ku taageeraa. Aad baan u jeclahay sidaad shacabka mar walba u halgantid, ama Soomaali ha noqoto ama Oromo ha noqoto ama Canfar ha noqoto, dadkoo dhan way kula wada siman yihiin. Axmed Bashiir, halgamaad tahay, horey u soco baan ku leeyahay, horey u soco.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Anaa save garaysanaya nambarkaaga. Aad iyo aad baad mahadsan, jazaak Allah khayr. Waa ururka maaragtay Somali Resistance la yidhaaho, maaragtay xuquuqda maaragtay ummadda Soomaaliyeed raadinaya weeyaan. Ma maqasheen? Kolkaa insha Allah waxa weeyaan kolley guul bay ku dhammaan. Maaragtay Mustafa Cagjar kuma haysan karo cagajuglayn iyo maaragtay baalkii kuma haysan karo ummadda Soomaaliyeed. Dictator kastaba wuu dhaafaa, waqti buu le, wax kastaba waqti bay leeyihin. Baxaad dhegeyso, dictatorku waa imanayaa. Maaragtay imise dictator baan soo maray? Ha, intii maanta maad arkaysiin ma joogaan. Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed in loo cagajugleeyo marnaba horta maaragtay ma dhici karayso. Wax yar baad sii cagajuglaynaysaa, all the way down ma socon karayso. Ha, kuma soconayso. Abo harree siyaa godhu asibay maal maal harree jettaa miti asibay maal harreen maal taat namaan harree jettaa subxaanaka maal taat aylin qabdu. War WhatsAppka maa iga soo wacdi? Washington DC, Washington DC maad WhatsAppkaad iga soo wici lahaydi? War WhatsAppka ma ka soo wici kartaa si fiican laguu maqlo? Si fiican baa laguu maqlay WhatsAppka kani, laakiin si fiican laguma maqlayo. Bal aad dhegeyso, dictatorku ma guulaysanayo. Wax yar buu sii iyuu maaragtay si wax guulaystay iska dhigaya. Macmar Alqadaafi baa guulaysan lahaa. Ha, Macmar Alqadaafi iyaa guulaysan lahaa haddii dictatornimo ay dadka wax u qabanayso. Mustafa Cagjar oo shalay toole boorso isagoo lagu sida laga keenay Nairobi iyaa maanta cagajuglayn samaynaya. Bal aad dhegeyso. Halo, asalaamu calaykum. War xaguu maray dee? Halo.
Salaam, asalaamu calaykum.
Calaykum salam waraxmatullahi wabarakatu. Ku socay.
Axmed Bashiir, waan ku salaamayaa, aad
Waan kaa qaaday.
Maad maqlaysaa?
Ha, si fiican baa lagu maqlaa.
Iyo waxa weeyaan waad maqashay kolley warka nimankii la odhan jiray Fano inay Somali State gacanta ku dhigeen. Waxa weeyaan ciidan federaala maanta Ethiopia kama jiro. Nimanka qabsaday waa Fano weeyi. Baabuurtii cawska maalintii dhaweyd hubbaa ku rarnaa.
Baabuurka cawskay la socdeen. Warma baabuurta cawskay la socdeen nimanku? Haye.
Hubka ay laada la soo baxeen baabuurtaasaa lagu keenay baabuur. Nimankana waa dhalinyaradii xamaarada meesha joogtay waayadanba madaxtooyada lagu tababarayay, magarat. Waxaan ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay kacaan, ummadda Oromo ee weliba reer Harargee iyo gobolka Soomaalida in si gooniya la iskugu xidhaa loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Dagaalku Axmaara iyo wuxuu noqonayaa iyo maaragtay Soomaali iyo Oromo noqonayaa.
Aad iyo aad.
In intii hore la iska bahaysto, la isku soo dhowaado, la wada shaqeeyo. Dagaalku Axmaara way ishubaysay, waxayna diyaar u tahay inay Soomaali iyo Oromo cagta mariso.
Waan ku soo qaban ugaasow. Ugaasow, waan ku soo qabanay, yaro kaadi, ku soco.
Marka waxaa loo baahan yahay ninkii ina Cagjar uga cadaystay maanta inuu Axmaar yahay. Baadariyadii waad arkaysay wixii ka dhacayay. Marka waxaa loo baahan yahay Caycay dhaaftay geeska soo qabo xaaladdu weeyaan, in la kacaa loo baahan yahay. Waa ku salaamaya Axmed Bashiirow, in la isdifaacaa loo baahan yahay. Aad baan ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaaday walaalka, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Maaragtay Soomaali dee ukaadi dhalinyartii Soomaaliya hadda way kacday, Oroma way iska sii kacsaneed markii horeba iyadu, haddana maaragtay waa la iskaashanayaa, laakiin Somali State dhalinyarteedu inay sii yara xoojiyaan soo looma baahno halganka?
Way xoojiyeen. Waxaa hadda magaalo walba ilaa xalay ilaa shalay ilaa Goday ilaa Afdheer ilaa Mooyaale dhaqdhaqaaq basaa uga socda. Waa la wada kacay, shaqaalihii dowladda, xafiisyada, baarlamaanka, cid waliba way kacday.
Shaqaalaha dowladda saak way soo waceen, waxay leeyihiin mushaharkii waana laga goosanayaa haddii aanaan ka soo horjeedsanin nimanka waxba sixitaan leh. Haddaadna ka soo horjeedsan mushaharkiina waa laynaga goynayaa baa la yidhi, oo loogu hanjabay oo shaqaalihii shaqaalihii Jigjiga.
Hawshii buu bilaabay, hawshii Cabdiile buu hadda bilaabay.
Saaka shaqaalihii Jigjiga ay soo wacay.
Shaqaalihii buu shirinayey, wuxuu leeyahay dadka caaya kasoo horjeedsada. Waa hawshii buu iska bilaabay, waxba meel ma gaa kol hadduu halkaa marayo waa khalaas wey. Marka Fano dee habeenuun bay joogaysaa, habeenuun bay iska joogaysaa, ma gartay? Waxaa loo baahan yahay buuraha Harar ilaa intaa in la xidhaa loo baahan yahay. Aad baan kuu salaamaya.
Aad iyo aad baad madsanta walaalka, aad iyo aad baad madsanta. Dhegaysta, saaka maaragtay waxay soo wacay shaqaale ka mid ah Jigjiga yaa isoo wacay, cabashay ka sidaan oy leeyihiin mushaarkii waana laga goosanayaa haddaanaan kasoo horjeedsan, maaragtay xisbiga sixitaanka kuwa isku sheega haddaadna kasoo horjeedsan mushaarkii nagu maqan yahay baa layidhi, shaqadana waa laynaga eryayaa baa la taagan yahay. Halkaasu taagan yahay Mustafa Cagjar. Baad dhegeyso, Mustafa Cagjar nin qoyan biyo iskama dhowru noqday. Dee nin qoyan already wuu qoyanaa, biyo iskama dhowray. Mustafa Cagjar maanta wuxuu noqday nin qoyani biyo iskama dhowro. Shaqaale masaakiina oo maaragtay mushaarkooduba wax yar yahay in haddana kala badh laga goosto waata maanta socoto weeyaan. In yarkaadi Somali State kolka ummadda Soomaaliyeed warada haddii la dhimanaya dhareerkaa la iska dugaa, fadhiga ka kaca. Haye, ku soco abu mas-uul.
Axmed, waad mahadsan tahay saaxiib.
Ku soco.
Khiyaartana waan salaamayaa, in badan baan salaamayaa. Runtii waxa weeyaan neef gowracangeeda kama waabta hadda iyo Mustafa Cagjar ama Musfir Cagjar yuu marayaa. Xaqiiqatan waxaa lay sheegayaa inuu kasoo daabulayo dad Axmaara. Axmaaru muxiim baday, Axmaaruu rabaa garab istaagale, Axmaaruu qayshaday kaniisadeeda, faanoodeeda, banaankeeda, xagjirkeeda sida la sheegayo isagu keenay hadda magaranaysa. Xataa dadkii Soomaalida ahaa baan geli karin baa lagu leeyahay hadda madaxtooyadii. Waxaanse hambalyaynayaa oon aad magaranaysaa ii farxad gelinaysa in hay-adihii amniga majoritigoodii xogta rasmiga inay heleen oynan cidna xidi karin oo magaranaysaa ay og yihiin inuu tegey Cagjar, inuu tegey waaranta la qorayo iyo mataqaanaaye dhaqdhaqaaqa iyo qabaallada ordaya iyo waxaasoo dhan waa la iskala soo laabtay. Xaqiiqdu xaqiiq bay tagtay. Bal wakaase hadduu nin ragaha yahay ma garanaysaa, waxaa weeye xisbigii BB ee war-saxaafadeedka soo saaray ee waxaa weeyaan ilaa Xadar Macali Caligii Qabdaar uu ku weeraray alhal shaksi dhallinyarada waxba yar ku warwareegin oo ragga siyaasiyiinta hadduu wax tari karaa xidho ama uu mataqaanaa waxa weye tabar leeh weeyaan. Horta Axmedow, war farxad laan kuu hayaa, war farxad leh. Maanta hal qof oo xidi karo horta ma jiro, hal qof oo uu xidi karo oo siyaasiyiinta ah ma uu jiro. Raggii waxaad ogeyd ma garanaysaa waan kuu sheegay laba nin inuu xidhay oo waaweyn, labadii nin kolkiiba 5 daqiiqo mayna ku jiran xabsigii. Dhalinyarada markii laga reebo dhalinyaro badan baa xidhan, dhalinyaro badan baa xidhan, laakiin siyaasiyiintii waaweyneyd hadda wax xidhan ma uu jiro. Markii laga reebo dee raggii horeba xidhnaaye ma garanaysaa, waxaa weeyaan horta discrimination baa lagu sameeyey Soomaali. Waxaa discriminationka ku sameeyena Cagjar baa kow ka ah.
Aad iyo aad.
Oo waxaa weeye Axmaar ah oo waxaa weeyaan waad ogtahay Axmed Bashiirow, waxaa xidhnaa kilalada deegaanka cid ayna dad ka xidhnayn ma jirin.
Aad iyo aad.
Ama cid aan mataqaanaayo EPRDF waa nalooga dhowaa, TPLF waa nalooga dhowaa. Xaqiiqda markaan isku sheegnana EPRDF afar kilal baa laisku dhihi jiray oo magaranaysaa waxaa weeye Tigray kilal iyo maxaa leeyahay TPLF iyo waxaan ujeedaa OBD oo Oromo kasoo jeediya, Dhabuub iyo mataqaanaa Axmaaro, afartaasaa laisku dhihi jiray EPRDF oo wadanka xukuntay oo mataqaanaa waxaa weeyaan annagu agaar baa hadday Soomaali yaa la dhihiyey, agaar yaa la dhahayay, waad og tahay Axmedow.
Waan ogahay, si fiican baan ogahay.
Agaarkii maanta in loo awood sheegto oo la xidxidho oo madaxweynaheedii, horta waxaa nasiib darro ah dad ummadda Soomaaliyeed, madaxweynihii Cabdi Maxamuud Cumar ee lasoo doortay, ee shacabka dowladda deegaanka Soomaalidu soo doortay, ee xildhibaanka ahaa, ee xasaanada lahaa, ee guddida fulinta ahaa, ee golaha dhaxa ahaa, ee madaxweynaha ahaa, ee la qabtay ee la xidhay, nin sallad lagu wada asaga oo waxaa weeye ninkii saasaa la xidhay oo uu xidhan yahay madaxweyne horta deegaanka sharciga uu xidhan yahay. Soomaaliduna inay saa u fahantaa wanaagsan.
Aad iyo aad.
Waxaa weeye nin sallad lagu keenay oo kaa owraa lagu keenay oo ciidan milatari keenay oo koofiyad cas ay keentay ood og tihiin 8 bilood in lagu ilaalinayo oo qof Soomaaliya una geli karin madaxtooyada buurta lagu ilaalinayay. In la yidhaahdo madaxweynaha horta sharci darro aha, sharci ma aha. In kusisme la yidhahda sharci darro ah, madaxweyne waxaa noqon karaa constitutionka horta maalinka laga booday ee magaranaysaay kuwan hadda qaylinhaya ee ooyaya ee Xamow ka mid yahay. Waxaa weeye inkasta oo hadda Xamow uu siyaasadii magaranaysaay waxaa weeyaan uu ku soo biiray dadka kasoo horjeeda soona dhaweynayno, laakiin waxaa la yidhi hal xaaraani mirig xalaala, hal xaaraani mirig xalaalaha ma dhasho baa la yidhi.
Aad iyo aad.
Sababtoo ah waxaa weeye guryaha waxaa weeyaan 90-ka guri ah ee duqabow ka dhisan ee la isku laynhayo ee waxaa weeyaan la sii jaranhayo, hebel baad iga saari doontaa, hebel hadduu Mustafa Cagjar kasoo horjeedo saa la iga saari doonaa. Horta waxaa weeyaan runtii raggan ooyaya maanta laftooda hortood baa la ooyay oo guryaha waxaa deganaa dad baa deganaa oo lagu jajabiyey oo lagu baabiiyey oo waxaa weeye wuxuu ka dhawaajiyey ninka la yidhaahdo Xamow. Kolley horta waan soo dhaweynaya hadda oo dad kasoo wada horjeeda magaranaysaa waxaa weeyaan Mustafa Cagjar baa nahay, laakiin shalay rag u deganaa ee waxaa weeye xisbiga ahaa ee daacadda ahaa ee waddanka usoo dhintay yaa laga saaray oo ilmahoodii ayagiina la qaxiyey, ilmahoodiina laga saaray oo lagu jejebiyey oo magaranaysaa lagala wareegay waxay haysteen oo dhan. Marka waxaa weeyaan hal xalaal, hal xaaraan mirig xalaala ma dhasho Soomaalida ma jirta, waa xaqiiq.
Aad iyo aad.
Guryihii noocaasa hadda ninka la yidhaahdo Axmed Bashiirow, ninka la yidhaahdo Doolaal Aadan Dhagoole, Doolaal Aadan Dhagoole waa cadowga deegaanka, waa naftanyaa, waa afmiinshaar, waa musuq, waa waxa weeyaan eex, qabyaalad. Ninka waxa weeye la taliyaha koobaad u ah Mustafe Cagjar ama Mustafa Fano waa ninkaa. Ninka la yidhaahdo Doolaal Aadan Dhagoole ama Doolaal Xaalxaali waa ninka waxa weeyaan shalay xukuumadii hore dhaqaalihii wixii hayse ay siisay ee waxa weeye beenta u sheegay ee khayaamay ee ka tirsanaa systemkii hore ee khudbadihiisii iyo dhammaan aan soo dayn karno weeyaan. Wuxuu ahaa hogaankii nabadgelyada deegaanka ayuu ahaa xilligii Cabdulaahi Maxamed Sacdi. Waxa weeye hantidii deegaanka oo dhan intuu dhacay oo wixii ma garanaysaa waxaa weeyaan xataa hubkii deegaanka ee ugu horreeyey ee la keenay uu dhacay oo uu ka iibsaday mataqaanaa wadamada jaarka uu ka iibsaday yuu Dubay u cararay. Dubay baa laga soo celiyey, dowladdu way saamaxday, haddana halkiibu kasii bilaabay. Waxaa weeye ninka Mustafa Cagjar hagaya weeyaan waa nin jenaraal ah oo sheeganaya inuu ninka la yidhaahdo waa kii sheeganaya mataqaanaaye isagoo generaalka nabad sugidda Soomaaliya ah inuu sii daayo ninka la yidhaahdo Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland inuu sii daayo, waa kii ku faanaya maalin dhaweyd. Muxuu ka qabanayaa Jigjiga?
Ma isagaa
Muxuu ka yahay Jigjiga?
Oo de Jigjiga Mustafa Cagjar waxaaba u taliya Faarax Macalina wuu taliyaa, la taliyaal badan buu leeyahay, Kenyana waa looga taliyaa, Soomaaliyana waa looga taliyaa, Mustafa Fane Gojaamna waa looga taliyaa.
Horta Axmedow, aan xaqiiqda kuu sheego, afar jenaraal oo dowladdii Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre ah oo uu ka mid yahay Daawud, maxaa la yidhaahda, Doolaal Aadan Dhagoole Xaalxaali oo madaxii nabad sugidda Soomaaliya ahaa, ninka la yidhaahdo Siyaad Daa'uud oo asna jenaraal ahaa, Waxaa weeye ninkii la dhihi jiray Axmed Cumar Jees oo asna jenaraal ahaa, afar jenaraal oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre hogaamiye ku-xeedadii ahaa ee qabyaaladda iyo qurunka iyo musuqa iyo kufsiga iyo dhibaatada ka geystay Soomaaliya ayaa horta la taliya, waa kow.
Aad iyo aad.
Xaggan kale Axmaarana afartan nin ee ugu xagjirsan ee naftanyaaga ah ee macawisaa u xidhayey eed adiguba garanayso.
Haye.
Ee ma garanaysaayey?
Taamaan bayane.
Aad garanayso ee Buraanaga kow ka yahay ee ma garanaysaa iyo ragga ka hooseeya iyo ma garanaysaa aad garanayso, raggaas baa iyaguna la taliyaal u ah.
Haye.
Xaggan Kenya hadday noqoto, waxaa iyaguna la taliya oo ah ninka la yidhaahdo, ii sheegay, Faarax Calin.
Dawaro.
Xaggan Xamar ayadana sidoo kale ma garanaysaa ninka la yidhaahdo nabad sugidda haysanayo waagi dhaweyta ee la yidhaahdo Fahad Yaasiin baa asna ma garanaysaa markasta madaxtooyada fadhiya.
Haye.
Marka Axmedow, ninkani waa nin xagjir ah, waa nin naftanya ah, waa nin asalkiisa korkii la baaray la sheegaba inuu Axmaare kasoo jeedo.
Haye.
Marka waxaa weeye walaalkeew, ninkan ma aha nin deegaanka Soomaalida matala, ma aha nin shacabka dowladda deegaanka Soomaalida matala, waa cadow, waa cadow. Shacabku way tufeen.
Maxaa dana hadda oo maaragtay shicibka Soomaaliyeed, dhalinyarta Soomaaliyeed kacdoonka inay sii wado oy sii xajiso si loo garab joogsado oy maaragtay dhalinyarta Oromiyana ay u garab joogsato dhalinyarta Soomaaliya, soo loogama baahna halganka inay sii kuleeliyaan?
Haa, waxaa weeye Axmedow, arrinta fariintan gudbinaya waxay tahay ee dhalinyarada dhegaysanaysa ee halkan magarasa codkayga ka dhegaysanaysa aan gaadhsiin lahaa waxay tahay, markii uu Xalana joogay waad ogeydeeno, wuxuu yidhi cabsida aan jebino, cabsida aan jebino, xidhagayaynaan diidin. Taasu mataqaanaa waxaa weeye dadka ku beerlaxawsanayey oo uu dadka ku lahaa oo ka cabuu dadka lahaa.
Aad iyo aad.
Waxaa weeyaan hadda waxaan leenahay cabsidii waan jebinay ee aan sii saddex jibaaro, aan sii afar jibaaro oo iska badaa banaanbixiyo kacdoon iska daaya, ha loogu daato guriga uu degan yahay, ha loogu daato oo cid uu dili kara ma jirto, cid uu xabad ku dhufan karta ma jiro, cid uu xabad ku dhufan kara ma jiro, cid uu wax yeeli kara ma jiro. Innagoo gacmaha haysaysana guriga uu degan yahay ee madaxtooyada ha loogu daato oo ha loogu daato.
Military
Dadkeenu wuu haraadan yahay, wuu rafaadsan yahay, wuu silicsan yahay.
military baa meesha military baa lagu Meesha military.
Mulatarigu xabad kuguma ridayaan, Liyu Boolis xabad kuguma ridayaan, boolis xabad kuguma ridayaan. Shalay hadday kugu ridayeen, maanta kugu ridi maayaan. Xogta dhabtaan hayaa Axmedow, xog dhab ah ayaan hayaa.
Aad iyo aad.
Cid xabad lagu ridi, khalkhalgelin iyo baabuur ordi iyo warqad waara oo lasoo jari iyo sheekadaas way jirtaa, laakiin cid xabad lagu dhufan ama cid la xiri karo siyaasi weyn ma jirto. Sababtoo ah waxaa weeyaan xog rasmiyan hayaa markaan saas ku leeyahay, kana hordhici maayo. Taas waa taas. Ta kale waxaan leenahay Oromiya, shacabka Oromiya iyo dadka Oromiya gacmaha inaan isqabsanno oo ma garanaysaa qowmiyadaheena kushatiga gacmaha isqabsanno ee saxda ah yaa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in aan go'doon gelinno xubnaha xagjirka ah ee Axmaarada la shaqaysta, ama Oromiya ha joogaan ama Soomaali kale ha joogaan, Mustafa Faano xubnuhu ka midka yahay, waa inaan go'doomino, waa in la yaso, waa in mataqaanaa waxaa weeyaan shacabka iyo mataqaanaa siyaasiyiinta, aqoon-yahanka waa in la kaco oo barnaamijka mataqaanaa Axmed Bashiir uu daadihinayo waa in laga qayb qaato oo la kobciyo oo waxaa weeye la sheergareeyo oo la gaadhsiiyo gobol kasta iyo degmo kasta, 93da degmo iyo sagaalka 11ka gobol iyo lixda ismaamul magaalo waa in la gaadhsiiyo oo lagu sheergareeyo oo lagu tuuro weeyaan.
Meeshuu doonay ha joogo.
Waa in la gaadhsiiyo Geeska Afrika oo dhan oon barnaamijka kor u qaadno weeyaan iyo kuwa lamidkaaba.
Maya, insha Allah. Barnaamijka waan wadaynaa oo ma joogsanay barnaamijku, odaygana u fadhiya meesha, laakiin dhalinyarta Soomaaliyeed in ay maaragtay dardar geliyaan, maaragtay xaq raadistooda ay raadinayaan iyo maaragtay xuquuqdooda, maaragtay banaanbaxa aan la kala joojinin oo maaragtay ilaa maaragtay Mustafa Faanon lasoo qabanayo aan la joojin, taasaa loo baahan yahay.
Taase Axmed loo baahan yahay. Haddana waxaan dhihi lahaa oon kaga sii bixi lahaa mataqaana kolley mar labaad baan kusoo noqone, tirada hadda daawanaysa dhammaantood inay sheergareeyaan si.
Oo ay ku sheergareeyaan ama mataqaanaa dhammaantood ay ku taagareeyaan, dhammaan nin walba friendiskiisa, inta friendis u haysta uu gaadhsiiyo. Taasaan mataqaanaa yaan farayaa tirada hadda daawanaysa. Sidaasaan ka codsanaynaa si ummadda u wada gaadho, si 93da degme ee deegaanka uu gaadho ama Geeska Afrika oo barnaamijkan uu si buuxda u wada gaadho, oon usii kobcino oon u adkayno. Wada sheergareeya barnaamijka, sheergareeya.
Barnaamijka sheergareeya oo maaragtay si fiican waa inaad sheergaraysaan. Ee kolley maaragtay hadhow toole wuxuu gaadhaa 3000, 4000 buu gaari doonaa kolley. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kugu soo noqon haddaan maaragtay aad ku soo noqon kartaa haddii aad maaragtay wax kala haysto. Waxaan raadinayaa doctorka.
Diyaar, diyaar, diyaar. Aad baad mahadsan tahay sidoo kale.
Doctorka, doctor, waxaan raadinaya Doctor Siraaj Aadan Wadani ayaan raadinayaa. Maaragtay Wadani, haddii aad meesha joogtid soo wac. Sayid Maxamed, Sayid Maxamed isaga waan wada hadala ahayd. Meesha dad ku jirtid, telefonkii aawe? Telefonkii inaan raadiyo. Waxa weeyaan maaragtay horta kolley caga jugleyn ma shaqaynayso, dictatornimo kolley ma shaqaynayso. Adeer, Africa dictatornimo way ka soo daashay. In maaragtay dictator maaragtay waktigiisu uu dhammaaday, Mustafa Cagjar war uuma hayo. Waxaad dhegeysa, waxa weeyaan war dictatornimo hadday dad badbaadinaysa, Coronel Khadaafi iyaa badbaadi lahaa. Muu badbaaday? Ma badbaadi. Waxaad dhegeyso, waa kaad arkaysa soorka dabada laga gelinayay. Okay, nimankii Tigreega itaalka intaa la eg lahaa miyay badbaadeen? Ma aynan badbaadin. Wa kuwaa Maqala ku wada xerooday. Yaa Maqala geeyey? Urur Khayre la yidhaha Maqala geeyey. Waxaad dhegeyso, dhagax baa lagu geeyey halkaa, maaha hub wax lagu geeyey. Dhalinyarta Soomaaliyeed, war adeer, intay isu tagtaan meel kasta ka kaca. Tani maaragtay ninkani Amxaar u shaqeeya. Ninkan hadduu Soomaali u shaqayn lahaa, dee maaragtay waxba aanu maana idhaahdeen. Waayo ummadda Soomaliyeed uu shaqayn lahaa, anu waxa ma idhahdeen. Ninka ummaddiisii ka guuray ee tegay dar kale, dee darka kale ha lagu soo uleeyo. Ha neef darkiisa diidaa le, dar kale ha lagu uleeyo. Mustafe waa neef darkiisii diiday weeyaan. Maxaan u leenahay Mustafa Faano? Adegeyso, neefku darkiisa hadduu diido, dar kalaa lagu uleeyaa weeyaan. Maxaa darka Goojaan baa lagu soo ulayn doonaa, ama ha qaataan ama say doonaya ha yidhahdeen. Laakiin ummadda Soomaaliyeed inay iska kicisaa loo baahan yahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed, maaragtay hablaha Soomaaliyeed, odayaasha Soomaaliyeed, meel kastoo joogtaan, Mustafa Faano meel iska saara. Mustafa Faano waa Faano. Xitaa ciidankii Liyu Booliska ee Somali State muu aaminay? Ma aaminin. Maanta waa kaa keentay Faano wada keentay. Ciidanka meesha uu keentay waa Faano. You never know who know. Af Amxaar baa lagu wada hadlaya. You never know who they are. Waa Faano ciidankan hadda maanta meesha la keenay. Baadegeyso, ee Jigjiga maanta lagu daadiyo waa ciidan Faana weeyaan. Adeer, boogtu intaynan ballaadhan, dhalinyarta Soomaaliyeed, boogtaasi intaynan ballaadhan, ma aragtayay, iska gaadha. Anu taa odhanay taa weeyaan. Ha boogtu intay yar tahay baa la daweeyaa. Baadegeyso, haddaad maanta ku aamustaan ood saa u fadhidaan, dee dulbuuxiyo dulbuuxi baa laydin odhanayaa. Wax xuquuqood meesha ku haystaan ma jirto, waa iska arkaysa inaad na haysan. Baadegeyso. Halo, asalaamu calaykum Saciidow. War aqoonyaankana soo galay, aqoonyaanka waa khatar wey. Anu waan ka helaa ninkanaan ka helaa sheekadiisa. War haye, ku soco.
Halo, asalaamu calaykum.
Maanta barnaamijka adaa iskale, ku soco.
Waayahay, jaanis fiican isii, jaanis fiican aan ku hadlaysi.
Maya, Jaanis fiican baad haysataa, si fiican yaad u haysataa.
Waa mahadsantahay Axmed Bashiir. Shacabka Soomaaliyeed waa dulman yihiin, dhibaataa haysato. Shacabka Oromiya dhibaataa haysato, shacabka Canfar, shacab aan dhibaato, kilil aan dhibaataysnayn maanta ma jirto. Kilil oo maanta oo si xur ah usoo doortay madaxweyne oo asaga soo doortayna ma jirto. May fahmaysaa?
Waa ku soco, ku soco, waa lagu dhegeysanaya.
Waxa oo lala diriraayo, waxa oo ama xukuumadda Abiy Axmed iyo tii ka horreysayba waxay la dagaalamayaanba waxaa weeyaan shacabka inaysan soo dooranin nin as ayaga ay rabaan oo maaragtay oo ay aayahooda iyo waxay doonayaan, dhibkooda iyo baahidooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ilaalinayso Tutaliba ma rabaan dowladda Abiy Axmed inay soo doortaan shacabka.
Aad iyo aad.
Waxa ay la dagaalamayno waa taas wey, sababtoo ah hadday ay soo doortaan shacabka, ay qofkay rabaan oo yacni saboono ah oo yacni dadkiisa iyo shacabkiisa u damqanaya hadday soo doortaan, maxaa dhacayso? Waxaa dhacayso Abiy Axmed hadduu dhaho hebelow xir, hebelow dil, hebelow saan yeel, hebelow ku duula, hadday dhahaan, madaxweynaha hor istaagayo wuxuu leeyahay dadkaygii ma xiraayo, ma dilaayo, ma samaynayo, kama amar qaadanayo.
Aad iyo aad.
Marka saas weeyaan waxa oo ah Oromada madaxa loogu fadhiyo aysan loo ogoleen. Fiir Shimelis, Shimelis wax alla wixii Abiy Axmed ahoo sameeya, Mustafa Cagjar wax alla wuxuu Abiy Axmed ahoo sameeya, madaxweynaha Canfarta, madaxweyne kasta fiirsa marka laga reebo kililka oo Tigray, kililka Tigray. Marka Abiy marka wuxuu doonayaa madaxweyneyaashan inay dad asaga yani wuxuu asaga keensado inay meesha xukumaan, waayo shacabku waxay soo doortaan. Hadhow xukuumadda ma maqlayso. Xukuumadda hadday tiraahdo saan sameynayaan shacabka, askar dadkaaga dil, ma dilaayo, dadkaaga xir, ma xiraayo. Hadda Mustafa Cagjar dadkiisoo dilaya, dadkiisoo xiraya, dadkiisoo gaajeynaya, wuxuu rabo Axmaarada ay sameeyaan uu sameynaya. Ma fahantay?
Hay.
Si fiican ma fahantay?
Aad iyo aad.
Marka shacabka marka in waxay soo doortaan ma rabyo Abiy Axmed. Wuxuu rabaa saan inuu ina loo soo dooro mahane, shacabka inay wax soo doortaan male. Marka maxaa xal ah? Maxaa xal ah? Shacabka Oromiya, shacabka Canfar, shacabka Soomaaliyeed, shacabka Tigray, kilil aan maanta dhibaataysnayn ma jirto. Kililada dhan waa dhibaataysan.
Horta meesha saddex dowladood baa jirta, soo maaha? Ilaan dowladda Tigray waa dowlad gooniya, dowladda Fanan waa dowlad gooniya.
Tigray Waaye oo madax
Abiy Axmed uma taliyo. Abiy Axmed dowladda uu taliyo waayo waa Soomaali iyo Oromo, soo maaha?
Laakiin kuwan kale, masaakiintan kale, yacni ma lahay oona lafaa jiri jirtay oo dagaalami jirtay oo Itoobiya dhagaha ka garaaci jirtay, oona laftina aaw maanta ma aragtaa meelay kaleen ma lama yaqaano. Marka waxa xal ah oo keliya waxay tahay, Axmed Bashiir, shacabkan oo hadda fiirsa Agaw iyo Benishaan, shacabkan Agaw iyo Qamaanti jabhadda Tigraaya ku biireen.
Aad iyo aad.
Shacabkan oo hadda oo maaragtay oo Canfarta, jabhaddan Canfarta Tigraay la dagaalamoyna ka garab dagaalamoyn, soo ma? Ma Tigraay baa ayaga?
Maya.
Okay, marka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga baahan yahay, maadaama jabhadoodii hadda oona la isan jirin, waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed inay ku biiraan walaalahooda oola shacabkan hadda dhibaataysan oo Soomaalida ah oo Jigjiga la xiraayo, la dilaayo. Meelay ku jabhadeeyaan ma haystaan, meelay jabhaday ku biiraanna ma haystaan. Marka waxaa u banaan Oromiyo Soomaali waa dad walaala.
Waxaad leedahay Jabhadda Oola galaad leedahay.
Oromada oo dagaalamaysa maanta guulal waaweyn gaartay, waana la daris, waana isku dhow yihiin. Soomaaliya iyo Oromo daris weeyaane, may u galaan, ay ku biiraan, ay ka garab dagaalamaan walaalahood weeyaane.
Insha Allah kolley maaragtay, kolley maaragtay mar lagu biira waa lagu biiri. ONLF kolley saad u sheegtayba, ONLF dee magac ahaan way jirtaa, laakiin military ahaan uma jirto oo maaragtay wax dagaala ay wadda ma jirto. Abiy Axmed, dowladda Ethiopia horta dowladda la yidhaha Ethiopia ma jirto maanta.
Ma jirto.
Saddex dowladood baa jirta Ethiopia, soo ma?
Sax.
Saddexda dowladood waa dowladda Tigray iyo dowladda Fano iyo dowladdan Abiy Axmed oon itaal lahayn oo u taliyo maaragtay Soomaali iyo Oromo buu u taliyaa.
Itaal lahayn.
Cid kaloo ka amar qaadanaysa ma?
Sax.
Maanta yaa ka amar qaadan? Tigray kama amar qaadanayso.
Dhul Axmed Bashiir.
Xitaa Canfartii Xitaa Canfartii way diiday. Canfartii xitaa waxay tiri kama amar qaadanayno.
Waa sax. Axmed Fiir, Axmed Bashiir.
Amxaara way diiday amarkiisa. Amxaara amarkiisa way diiday.
Dhulka soo dhulka Ethiopia la sheegaba, Ethiopia dhulka ay ku faantaba oo la sheego oo la rabo in la xukumo oo la gumaysto waa oo Soomaali iyo Oromiya, may fahmaysaa?
Kolka
Marka dhulkaas weeyaan waxa ay Abiy Axmed oo hadda rabaa oo xukumaaba waa Soomaali iyo Oromiya. Marka waxa waaye meelaha kale ma xukumo oo kama taliyo, waayo Axmaaro warka maqlays, Tigrayna waa awood waa iska dhicinayaan. Marka hadda Oromada sida hore maaha, way kaceen, way dagaal.
Oromo qayb dhan baa ka maqan.
Mudaaharaad iyo kacdoona wax kaga qaadaya haddaad tiraahdid waa been, been baa sheegay.
Aad iyo aad.
Abiy Axmed mudaaharaadna wax kagama helaysid. Shacabka hadday shacabka Oromiya kacday oo Jawaar markii la xiray waa aragtay, aawe dhagaha laga garaacay, si xuna loo galay, yani waa la baaba'shay, ibro ka dhigay Abiy Axmed. Way carowdeen, jabhadoodu ku biireen. Waxay dhaheen xal kale ma leh oo aan ahayn qoray, yani jabhadooday ku biireen, way dagaalamoohayaan. Waxay arkeen Abiy Axmed ku mudaaharaad ama kacdoon sameey, waxaad doonta samey, waxba kagama qaadaysid.
Sax.
Marka wadada banaan Abiy Axmed oo yaqaano, luqadda Abiy Axmed oo yaqaano waa luqadda oo TPLF iyo luqadda Jalmaro oo Wobo, taasoo yaqaan.
Okay, maaragtay Somali State maanta Amxaaradii way qaylinaysaa. Maxaa Amxaarada ka qayliyey balukaadii? Ilan Somali State waa dad Soomaaliya iskale. Amxaaro iyada maxaa interestiga ugu jira muxuu yahay oo u qaylinayso? Ilaa Amxaaro 24 saacad waa tan hadda miidiyahoodii Mustafa Mustafa Cagjar gaadhnaday hayaan oo meel
Sababta u qaylinaysa Axmaarada waxay tahay Mustafa Cagjar waa canugoodii, lagama taabtaan weeyaan. Lagama taabtaan. Maxaa yeele way ku faanaan, wax kastay dhahaan. Mustafa Cagjar lacago badan oo ugu deeqay, malaayiin lacagoo siiyaa dhulka Axmaarada, yacni federaalka u ogoleen. Wuxuu dhahaa hala baabi'iyo Liyu Booliska, waxyaabo badan, hadallo badan ay jecel yihiin oo yani aandhinadka iyo waxyaabahaas ku hadlo. Mustafa Cagjar wiilkooda waa aad bay u jecel yihiin, waxayna isha ku haayaanba waa asaga. Waxay hadda ciidamadan waxaa soo diray hadda oo Jigjiga joogo oo ciidamada federaalka Ethiopia waa Axmaaro, waxay ku haayaan meeshana waa Mustafa Cagjar.
Laa ilaaha.
Waxaan kale oo iska qeylqeylinaayo iyo dadka oo waxa groupka oo wax sixidaan nahay dhahayo iyo kulli junta waayay dhaheen. Waxay dhaheen waxa weyn waa argagixiso waayay dhaheen, oola waayay dhahaan, ma fahanti?
Hay.
Marka sidaas awgeeda u bal u fiirso meesha waxa ka taliya waa Axmaaro. Abiy Axmed awood ma laha, waa lagu shaqaystaa. Isaga naftirkiisa Axmaaro u adeega Abiy Axmedka, walaa huna walaa hunaak, waa Abiy Axmed Axmaaro uun u shaqeeyaa. Mustafa Cagjar wuxuu hayaa hool weyn uu hayaa. Ummadan masaakiintaha la baabi'inaayo oo beerahooda iyo xoolahooda la baabi'inayo, waxaa loo baabi'inayo waxay tahay buurahaas oo Kaaramarla la dhahayo oo ma arkino oo dahabka ka buuxo iyo dhulka oo maxaa la lahaa shidaalkaas iyo dhulka ay rabaan, dhul ay rabaan maahane. Oromiyaysan rabin, Soomaaliyaysan dadkay rabin, dhulkaas Oromiya iyo dhulkaas Soomaaliday rabaan inay qaataan, ma fahanta? Marka Axmaaro maanta kulligooda Axmaaro faano kulli soo tiri maanta siyaasi iyo ciisad TV-gooda ugu waaweyn maanta meediyaha dhan waxay ka hadlayen Mustafa Cagjar. Waxay leeyihiin ha ilaashano, aan difaacano, aan waa la wada ogsoon yahay, waa la daawadaa.
Dee haa, baryahan tallaabo Yaabay qaadeen baryahan oo dee maarata tallaabadoodii way sii xoojiyeen.
Marka waxaa waaye Mustafa Cagjar wiilkooda waaye.
Maaragtay kolka Mustafa Cagjar inay difaacaan way ka go-an tahay macal qaysaskoodii. Hadday military haystaan militarigoodu inaan maaragtay Mustafa Cagjar loo diro, already waa kuwa waba direen oo joogaan.
Sax, waabka hadda ciidamada la dira isaga haya.
Kolkaa ummadda dhalinyarta Soomaaliyeed maxaa la gudboon? Soo inay maaragtay ay maaragtay xiniya iska dayaan soo maa?
Ummadda Soomaaliyeed masaakiinta ah oo hadda oo dhibaataysan waxay u kaceen ay u qeylinayaan maxay tahay? Maxay rabaan? Madaxweyne fiican aan annaga soo dooranayaan doonayna ay dheheen. Mustafa Cagjar madaxweyne ma noqon karo, maxaa yeelay shacabkiisa bo yani dhibaataysan iyo ma ka walwalayo, kursigaasa u daran. Shacabku waxay rabaan ay u ooman yihiin, ay u baahan yihiin raashiin xataa maxaa ugu muhiimsan maanta, iyo biyo iyo haraadkan iyo waxaan abaartan. Madaxweyne fiican inay helaan, maxaa yeelay madaxweyne ayaga soo doorteen hadday helaan dhibaatadan iyo waxaanay ka baxayaan. Dadka la xiraaya ka amar qaadanaya Abiy Axmed kama amar qaadanayaan. Marka madaxweyne u baahan yihiin dadka, madaxweyne waxay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Oromiya iyo shacabka qoomiyadaha dhan maanta waxay u baahan yihiin prime minister fiican ay doortaan, madaxweyne fiican ay soo doortaan ay rabaan.
Aad iyo aad baad umahadsantahay. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa? Haddaad doonto waad kusoo noqon kartaa haddaad doonto barnaamijka.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa waxay tahay Abiy Axmed waxa weeyaan luqadda oo yaqaano horta waa fiican tahay howsha ay wadaan Soomaalida sidooda ha ku socdaan oo kacdoonahaasay sameynayaan, mudaharaadyo ay sameynayaan, wax alla waxay awoodaan ha sameeyaan. Laakiin Abiyaha waxa khayro oo 50 milyan ah wax ku keeni weyse kacdoono iyo rabshado iyo ha dadaalaan, ha sameeyaan haddii bal wax ku helayaan. Laakiin aniga taladan soo jeedinaya waxay tahay Abiy Axmed luqadda oo yaqaano Luqadaas waxaa loogula hadlo.
Hub baa loo baahan yahay. Waa hub.
Ana saasaan dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed waa u bannaan tahay inay walaalahood oola jabhadda oo Jaalmaro inay ku biiraan. Soomaali waaye, Oromo waa, af Soomaali way yaqaanin. Shacabka Soomaaliyeed dhiban oo dulman waxaan leenahay ama Leopolis ha ahaado, askarta oo video maanta ku biirayso waxay ku biirooyiin wabo, waxay ka xumaadeen dhibaatada loogu haayo shacabka Oromiya.
Iyay
Ay ka xumaadeen askartii Oromiya ayaa ku biirooya oola. Marka Leopoliska meel ku biiraan hadday waayaan, ha ku biiraan walaalahooda oola.
Aad iyo aad baad umahadsantah walaalka, aad iyo aad baad umahadsantahay.
Intaasaan kusoo gabagabay, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Bal hadda dhegeysta, waxa weeyaan haddaad fahmaysaan Liyu Booliska Somali State meeluu ku biiro hadduu waayo, Jabhadda Oola ha ku biir uu leeyahay. Dhalinyarta Soomaaliyeed, jabhadda Oola waad ku biiri kartaan, way idiin bannaan tahay. Af Soomaaliya adoo ku hadlaya, adoo Soomaaliya, waa halganka waad ku biiri kartaa, waana ku xorayn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Halo.
Waa alxamdulilah, alxamdulilah, waa dhowahay, waa dhowahay.
Ku soco.
Barnaamijka horta waan ku dhowahay, waana ku bogaadinayaa. Waxaa weeye arrin loo baahan yahay oo qolalka lagula jiraad macnaha baad ka dhawaajinaysaa. Maasha Allah.
Ku soco.
Marka waxaa weeye adeerow, horta waa arrin aad u xun baa horta jirta oo dhinaceena deegaanka iyo maaragtay ayaan darro Soomaalida u gaar ah baa jirta.
Ku soco.
Marka waxaa weeyaan dee hadda dadku dee waa macnaha waxaa jira dadku hadda ina Cagjarun bay dhahayaan ama ina Cagjarka waa dee maba fahansanin wixiise, laakiin waxaan fahansanahay Soomaalida inay dadnimadii iyo damiirkii iyo dalnimadii iyo wixii ay ka tageen. Markii hore waxaaba jiri jirayba Addis Ababa nalaga xukumi jiray oo dowlad adag bayba ahayd oo waaba lala dagaalamahay oo duurkaa lagu jiray. Maanta oo fursadeedii ahayd inaan caga intaas ku duwanno aan dhahno allaylahay maanta mataqaanaayey gaal baa noo jabay, maaragtay dhinaceena aan u baxno is adkayn.
Haye, gaal ka jabay waa kee?
Ayaa maanta Ilaahay xukumay kililkeena kilil kale in laga xukumo.
Gaal ka jabay waa kee? Kililkee laynaga xukumaa?
Dee Bahardaar baa laga xukumaa kililka.
Buurta iyo Bahardaar baa la yidhaha baa la yidhi Jigjiga.
Dee buurtana arkayso, buurta waa unoo buure, way noo dhisan tahay oo annagay naga dhaadhacsan tahay inay nalaga xukumee. Buurtan wax ma xukuntee, Bahardaar baa dadkan looga soo yeeriya.
Haye, waan la soconnaa. Taamayn bayana waa kiidin yimid, macawsaad u xidheen iyo maaragtay waxbaad u xidhxidheen. Meesha Soomaali waxba kuma haysaad leedahay.
Meeshan yacni Soomaalida wax hayso looma ogola inay hadlaan. Caawadan hadda aniga lambarka cadays haddii la arko aroorti waa liila kicin.
Waa lama nambarkaaga lama sheegaye, ku soco. Nambarkaaga lama sheegayo.
Ma garata horta.
Hay, iyo magacaagaba lama sheegaye.
Yacni waa waxyaalaha jira wey, waxyaalaha markaa ka shaqeynayo ma aha gogol Soomaaliyeed oo la iskugu imaaday, ma aha mataqaanaaye geed Soomaaliyeed oo la iskugu imaaday, ma aha arrimo maaragtay masiiri u ah deegaankan laga wada hadlaya, ma aha. Waa arrimo axmaar nin ku raran baa wuxuu rabaa dad Soomaaliya oo taagan oo qadiyad leh oo dhiig leh oo sharaf inay mataqaanaaye ay xukumaan.
Dee maanta waa ka laydin keenay, waa laydin keenay, waa kaa faanaa baa laydin keenaa layidhi, militarigii faanada layidhi laydin keenay Jigjigaa layidhi. Say waxay uga jiraan Jigjiga?
De waa xoojinta la lahaa, waa xoogga xoojinta awey. Waa xoojinta. Wuu ogsoon yahay isaga hadda in la wada kacay, guri walba laga hadlayo, farta la qaniisan yahay, hoosta la iska taabtay, wuu ogyahay. Ciidankan Soomaalida yacni 80% iskuma hadlayn karo. 20 ka mida oo bahdilan oo asaga gacanta uu ku wato buu isku hadlayn karaa. 20-ka marka waa in uu ilma adeeradii de horta bal ninkan horta dib ha loo soco. Waa mid macnaha waana ka raaligelinayaa ereyadayda hadday yara qalloocsan yihiin.
Maya, waa qalloocsan male, dib ha loo socdo, waa iska caadi.
Laakiin waa wax jira. Hadda waxaa jira gobollo dhan oo uu ka hadlin baa jira. Daawo hadda muu ka hadlo?
Hay, ma ka hadlo.
Aaway mashaariicdii laamiyadii aaway oo yacni bajetka loogu daray kililka laga furahayey, xaggee aadeen? Ya dad kalaa furanhaya oo aanu ku aragnaa.
Bajedka Amxaara qaatay tiro laba jeer baa la siiyey Amxaara.
Marka haddii hadda annaga intay maalin noo keeneen inta annaga uge horta waxaa weeye haddii dib loo eego taariikh ahaan waxaa jira istaraatiijiya ay Axmaarada lahayd ayaa ninkan uu ansixinaya horta.
Aad iyo aad.
Istaraatiijiyada lahayd waxay ahayd magacaabid dhuleed, inay dhul isku magacaawdo Axmaarada. Suuqan Axmaaro Safar baa la dhahaa, kan maxaa la dhahaa Axmaaro Safar, magaalo walba saasa ku taal.
Haye, ma saasay bilaabeen?
Had maya, waa horeba weyba haddaba maa dib u eg taariikhda. Baashi TPLF-tan baa ka kala goysay. Yacni waxay sameynayaan mathalan hadda magaalada Goday oo kale, suuqa ugu quruxda badan Axmaaro Safar baa la dhahaa.
Amaara Safar.
Magaalo walba oo Sidoo kale way leedahay Axmaaro safar. Waa istiraatiijiyo ay leedahay.
Oromia ma jirto. Oromia ma jirto.
Axmaaradu ay ku hindisayeen wey.
Oromia ma jiro waxaas.
Maba jiri karta eeg. Dadkan Soomaalida ah Oromiya male. Fiiri, nin inta nin looga daba dhuunto Oromiya gelaya ma jiraan, laakiin Soomaalida waxay leeyihiin nin baa nin ku gaban isagoo ree hebela. Adiga isagoo ree hebel wuxuu imaanay degmadaadii, waa ree hebel, ree hebel, ree hebel, xeer baa u yaala. Ninkii balaayo kaloo dabada ku wataa aynan arki karin oonan maqli karin. Midna waa mid halkan waxaan u marsiinayaa ONLF. ONLF 91-diina gabeen, fursadna soo martay bay ahayd. Haddana wayna gabeen, haddana waa annaga sii gabaynaba. Hadda wayna gabeen markaan ku leeyahay 18-kii fursad bay ahayd. Wayna gabeen. Saacaddan oo la taagan yahayna waaban gabsanahay oo gabal baa noo dumayba.
Ma waxaad leedahay kolkaa OLF
Markii maaragtay Etoobiya ay adag tahayna inay duurka galaan oo wiilal 20 jira ah oo jaracsan ay laayaan oo ay dhahdaan naftii huraa u dhintay, hebelow baa kana dahabkaa keena la dhaho. Markay fursadda ay taagan tahayna ay magaalada soo galaan oo qayilaan, midda labadaa mid isqabata ma aha horta.
Kolkaa ONLF waxaad leedahay haddii ay maanta duurka joogi lahayd sidan waan dhaami lahayd baad leedahay.
Waa la dhaami lahaayoo rag xoog loo maanta say TPLF wax usoo cadaadinayeen bay wax cadaadin lahayd oo rag wax furtay noqon lahayd. Marka wax la furanayeen inay magaalada soo galaan, marka wax la furanayna inay banaanka galaan, aqli ma aha.
Dee imika ONLF too late, meel laga soo qabtaba male ONLF ama hadda iyadii baaba ciidan haysan, hadda qalin baan ku dagaalamayna, qalin bay
ONLF ba hadda saacaddan looma baahnaba, saacaddan ba ONLF wax la looma baahna. Waxaan u baahanahay ya urur Soomaali la dhaha u baahanahay aniga bes.
Urur Soomaali wuu jiraa oo urur maaragtay Somali Resistance la yidhaha jira oo maaragtay aqoon-yahana ay hogaaminayaan. Dhalinyarada Soomaaliyeed inaad abaabushaan mayna u baahnayn oo maaragtay ururku wuu jiraa oo reer urur diyaaraa jira oo maaragtay aad iyo aad ay dowladaha adduunkuna wataan, ururkaasaa jira. Laakiin waxaa loo baahan yahay dhalinyarta Soomaaliyeed inay horta iyagu is abaabulaan.
Aan wax yar kuu sheego. Fursadda hadda ayada maalin dhaweed Addis Ababa laiskugu tegay Axaddi haddeed, marbaa meesha rag baa lasoo aruuriyey, Axaddi meesha laiskugu tegay Addis Ababaan meel baa iskugu tagnay. Isla shirkii oo aan la fadhiisanin gudaheeda baa la isoo waxa la yidhi hebelow waa ku jirtaa, waanu kula ognahay, dabkaa ha isku gelin.
Ma Jigjigaa laynaga soo wacay? Ma Jigjigaa laynaga soo
Shirkiiba lama fadhiisan, wuxuu yidhi kurkursan ogaa maba dhalanin.
Hay, adoo shirkiiba Ayaa lagu soo wacay.
Shirkii oon la fadhiisanin. lama Fadhiisaninba.
Ayaa lagu soo waco, la yidhi waad ku jirtaa, waan ku arkayaa.
Baabo laysoo wacay, meeshii liis laysku qoray ma jirin, nin walbaba yacni nidaam baa lagu laisku ogaa.
Dee hadda shirarka Nairobi baa lagu qabanaya Hadda eeg, shirarka Nairobi iyo wax lagu qabanaya waddanada jaarka maaha Addis Ababa wax lagu qabanayo. Kolka haddii Nairobi
Addis Ababa waxaa laga sameynayay, Addis Ababa waxaa laga sameynayay urur. Eeg, waxaa la rabaa nin Nairobi jooga, waxaa la yidhi yacni ood kaa fog mise dhaxan dhar kaa fog dhaxan kaama celiyaan. Nin Nairobi jooga ani ma aqaano siduu Jigjiga wax iiga xoreyn karo ama Etoobiya wax iiga xoreyn karo. Laakiin waxay u baahan tahay abaabul gudaha, sida hadda Jigjiga maalin dhaweed oo kale hadda la sameeyey.
Maya, wada tashiga.
Raggii iyo guryahoodii giddi waa la fashiliyey. Aniga hadda kula hadlaayo kaagalama hadlaayo gudaha dalka.
Haa, waad ka yara baxday.
Waan ka baxay.
Ma waxaad ka soo horjeeday aduma bibidii waxaad ahayd sixitaanka?
Aniga sixitaanka baan ka mid ahay oo aan yani aan raacsanay.
Hadda
Membership oo full membership mihi, laakiin ideologiga ay wataan waan la socdaa, waan jecela.
Maya, Kolka hadda waad ka baxsatay si aan laguu qaban.
Hadde haa, almost waa la isa sheeg sheegayba.
Ha la sheeg sheeg, waxba lagama qaadayo. Halkan ku eeg, dhimashuu leeyahay, dhaawac buu leeyahay.
Ninbaa Eeg, Ninbaa jira kula socdo oo arrimihii kula hogaaminayo, wixii wado, arrimo kula sameynhayo, haddana adiga taleefon rambalkaadii waa lagaa soo wici, waxa lagu leeyahay hebelow haddee nin weyn baa ahayde, ya maxaa kugu dhacay, waa sidee, sidaa maxay tahay, waanu kula soconnaa.
Eeg.
Haddaad dabkaa gashana dee dhuxusha waan kugu gubi, haddii kaloo ahaydna dee nolosha iyo maaragtay talaagada qabow kusoo dhawow, ma garat?
Haye, haddii aad talaadadaa qabo aad diididna dabbaa kuwa yaa ku sugaya.
Marka waxaa Nacam. Yani waxaa weeye aniga igama soo horjeedo horta fiiri, haddii aan sayna annaga Deegaanka gudaheeda ah har cad baa la kala bixi lahaa mar horeba.
Aad iyo aad.
Barqinba laiskuma gaareen.
Waa maxaana waxaad saysiin.
Laakiin waxaa weeye waa nin kale istaraatiijigiisa wata wey.
Okay, Jigjiga saaka waxaa iga soo wacay dhowr dhalinyara yaa iga soo wacay oo maaragtay kaan daconaya in mushaharka laga goynayo hadday kasoo horjeedsan waayaan ururka sixitaanka, hadday kasoo horjeedsan waayaan in mushaharka laga goynayo, shaqadana laga erayayo. Arrintaa bal ka waran.
Annagu waa horaa meel walba nalaga soo xirxirayba sanad iyo bar ka hor baa mushaarna laga jaray oo mashruucna loo diiday. Meel aan CV geysan karna oo male wuu calaamadeysan yahay.
Naftiinibaba rahaamadan.
Ma garan. Nafta annagii baa hadda inaan koombo qaadano oo baryotanaan taaganahayba.
Subxaan Allah, Ilaahay naga gargaare. Balaayo ummadda Soomaaliyeed maxaad kusoo gabagabaynaysaa aad ummadda Soomaaliyeed leedahay iyo dhalinyarta Soomaaliyeed?
Aniga waxaan oran lahaa inta dhimanna ha dhimato, intaa hadda abaar u dhimanaysaba in ka yar baa naga dhiman lahayd haddaan maanta kacno.
Aad iyo Aad iyo
Axmaarana wayna arki lahayd aan awoodeenna iyo xooggeenna. Nin aan dalkiisa u dhimanin oo u kicin oo u mucaaradin ma jiro. Nin yacni waa mana dhimanay, waana dhargiyo guul baan gaari, macquul ma noqonayso. Hadda mana dhimanin mana noolinba.
Aad iyo aad. Waxaad leedahay amaan dhimano amaan noolaano.
Nin aqoontiisa le wixiisa wata oo layidhi meel kama shaqayn karta oo dal kama shaqayn karta, xabsina aan ku jirin socdo, biilkiisa iyo wixiisa meeluu ka keena aan lahayn.
Amxaarkiina wuu imanayaa.
Ma dhimasho kalaa kuu dhiman?
Okay, amxaaradu way imanaysaa, horaa laga shaqaalaysiinayaa.
Ma ayaga xukumahayaba. Eeg xafiisyada dib, xafiisyada dib u eeg. Qofka waraaqada secretarigaada waaba axmaarba horta koowaad, secretariga koowaad oo dokumentigaada u dhibayso baaba axmaaraba.
Ma xafiisyada dhan baa mise xafiis xafiisun?
Xafiisyada dhan wey.
Subxaan.
Gedi waa eegan kartaa, cid xitaa video yar baa ka qaadan kartaa. Any secretary walba oo ugu soo horeeya xafiiska waa naaga axmaaradaa fadhida, sarwaal qabtoo soo jeeda fadhida halka.
Wallaahi aad iyo
Macnaha ma indhaha iska tirayna? Hal xafiisa hadda iisoo qabo.
Ma jiro xafiis.
Hal xafiisa iisoo qabo. Ani hadda xafiisyada haddaan xafiiskayga ka sheekeeyo macnaha raadkaygaa galay.
Maya, xafiiskaaga ka sheek. Maya, ha xafiiskaaga ha sheegin.
Laakiin waxaan kuu sheegayaa, Xogtaa raadi.
Aad iyo aad baa umahadsantaa. Anaa kula soo xidhiiri doona, anaa kula soo xidhiiri doona. Telefonkaaga waan haystaa, anaa kula soo xidhiiri doona insha Allah. Waa ninkii soo wacayo, ku soo celi. Ninkii soo wacay halkuu maray? Anaa kula soo xidhiiri kolley. Waa maaragtay wax laga yaabo, aad iyo aad looga yaabo. Somali State bahalagaleen bay noqotay. Waxaad dhegeysta, Somali State bahalagaleen bay noqotay. War ma ninkan ay soo wacay mise nin kalu ahaa? Ninkay soo wacay ninkuu ahaa dalkaadii kani ma ahayn. War aawe ninkay soo wacay? 26 maxaa? War ku soo celi ba ninkay soo wacayo, ku soo celi. Maxaa ugu dambeeya telefonkiisa? Waxaa ugu dambeeya kan uu ahaa baan malaynaya, bas sugato. Ninkay soo wacayow, ha haddaan ku helaan malaynaya. Hallo.
Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed Bashiir, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Magacayga Axmed baa la yidhaahdaa.
Waan kaa qaaday.
Waxaan kaala soo hadlaya Maraykan.
Waan la socdaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Programmo aad iyo aad u wanaagsan baad sii daysaa inta badan. Runtii oo dadku ay aada ugu tiirsadeen. Dadaalkaaga waxaan ku leeyahay xaggaa kasii wad.
Insha Allah.
Dadku waxyaaba badan oo inoo ogeyn baa jira. Saaxiibkeen madaxweyne Mustafa Cagjar, dadku ma oga inuu ninkani maaragtay dee la xidhan yahay Amxaaro ama nimankan mayalka adag inuu ku xidhan yahay, dadku dhan wada jeedaan. Dee waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay arkaan.
Aad iyo aad. Hadda waa la wada arkay Soomaali.
Amxaaradihii, dadka Amxaaradii historically iyo ma taariikhiyanba waa dad maaragtay aan ogolayn dadka reer Kuush ama Oromada iyo Soomaalida aan u ogolayn nolol weeye.
Hay, war reer faafaneed baan anigu.
Dadkii ogaa, dadkii weligeenba ina gumaysan jiray wey. 150 sane Oromada dusha kaga taagnaayeen.
Aad iyo aad.
In ka badan 100 sane annagana dusha nagaga taagnaayeen. Nimankaas niman lasoo dhawaysan kara ma aha.
Aad iyo aad.
Nimankaas dadka Soomaaliyeed wixii ay ku sameeyeen way wada ogyihiin, dadka Oromadiina way wada ogyihiin.
Sax.
Dadka Soomaaliyeed waxaa loo baahan yahay mid yar iyo mid weynba.
Taariikhdooda inay dib u raacaan.
Aad iyo aad.
Cadow kale oo ay dadka Soomaaliyeed leeyihiin oon Amxaara ahayn ma jirto.
Sax.
Qofkii Amxaara maanta soo dhawaysta waa in aan tusnaa inagoo dhan inaynu arrintaa kasoo horjeedno oo aynaan rabin dhiiggii awowyaasheen nimankii daadiyey maanta inaanu hoosta soo gashanno, inaan loo baahnay. Taa waxaan leeyahay idinka oo ku muujinaya si nabadgelye ah oo xuquuqdiina iyo rightskiina tusinaya madaxweynaha, inaad u sheegtaan inaad displeasure ka tihiin oo aydan jeclayn oo aydan doonaynin Amxaaro in ay Soomaali wax la wadaagto.
See wax loogu sheegay haddaba? Waa kan military buu ku daadiyey meeshii. Waxaa la leeyahay gurigii madaxtooyada xitaa nimankii baarlamanka ku jiray ma gali karayaan maanta, qof loo ogol yahay ma jirto. Military faanuu keena la leeyahay meesha. Kolkaa ummadda Soomaaliyeed ma weydiin kartaba ninkan ile Soomaali meesha uma fadhiyo, kolkaa mayna kadeed ahayn.
Waan kuu kartay, laakiin la soco, Mustafe meesha waxaa dhigtay Mustafe, isagu meesha iskama imanin. Mustafe waxaa soo hire gareeyey oo meesha keenay Abiyi iyo inta la jirta weeye. Waxaa loo baahan yahay in dadku ay dib isugu noqdaan oo ninkii meesha keenay ee Abiyi ahaa, inagoon waddankii iska burburinaynin, inagoon colaad gudaheena ku abuuraynin, inagoo oo dadkeennan maanta abaaraysan aanan qaxinaynin, in aynu u sheegno dowladda dhexe ama ninka meesha keensaday. Mustafa annagu maynaan dooran, nin laynoo keenay weeye.
Aad iyo aad.
Abihii iyo inta la joogta inoo keentay, in loo sheego weeye oo la yidhaahdo sida wax u wado Mustafa sax ma aha.
Aad iyo
Mustafa maalinka uu toobad keenay uu ka soo noqdo Amxaaro, waan soo dhaweynaynaa, wiilkeeni weeye.
Aad iyo
Sidaan Abiyiba usoo dhaweynayno maalinka uu Amxaaro ka soo noqdo ee uu dadkeena usoo laabto, ee ujeedadii meesha loo geeyey waynu wada ogeyn. Abiyi oo Oromo dhan baa inta madaxa saaratay meesha geysay ee haddii uu soo laabto wiilkeeni Waan ognahay taa.
Waa Daahira, waan ku arkaa. Daahir Ismaaciil, waan ku arkaa.
Mustafana sidoo kale ayuu noqonayaa.
Aad iyo Isoo waca kolkuu inuu ka baxo.
Laakiin Mustafa waxaan u sheegaynaa Amxaara meel la ku gaadhsiin mayso.
Aad iyo aad.
Amxaara waan ognahay meel la ku gaadhsiin mayso. Amxaara ujeedadeedu waxa weeyaan Etoobiya inay keligood yeeshaan.
Aad iyo aad.
Etoobiya wax la yidhaahdo waa Amxaara ee meelaha ka qubaan inta badan. Waad Marka waxaan u baahan nahay,
ኢትዮጵያ waxay ku leeyahay እኛ የኢትዮጵያ እንትን የኢትዮጵያ ምንድን ነው የሚባለው? የኢትዮጵያ ባለ ታሪክ ነን፣ የኢትዮጵያ ባለቤት ነን ምናምን bay leeyihiin. Imika waxa heesahooda oo dhan bay waxaas ku qaadan.
Nacam, aad weliba niman aada u mayal adag baa magaalada nala jooga.
Aad iyo
Ethiopia macnaheedu waa Amara.
Ha saas.
Amara is Ethiopia, Ethiopia is Amara. That's the bottom line.
ነባር ህዝቦች ኢትዮጵያ ነባር ህዝቦች ነው kuleeyihiin.
Waxa ay maskaxda dadka kaga gumaysteen ee dabuubka maanta luqadahoogii intay ka tageen af Amxaari ugu hadlayaani nimanka gumaysigay geysteen weeyaan. Marka waxaan u sheegaynaa Mustafa, please ka soo noqo, wiilkay baa tahay, waan ku waaninaynaa, ma rabna Amxaara inaad hoos gasho. Wixii aad dadkaaga ka weydo Amxaara kuma siin karto.
Aad iyo aad.
Waad i fahantay soo maaha?
Sax.
Abiyina sidoo kale dardaarankaasoo kale aan siinaya. Abiyi wiilkayagii baa tahay, Amxaara meel kuma geynayso. Soo noqo, dadkaaga ku soo noqo, dadkii meesha geeyey ku soo noqo. Kinjawaarna Ilaahay ha xifdiyo ninkaa boqorka ah.
Abiy hadda inuu soo noqdo inuu soo noqday baa loo ayaa soo noqday baa laleeyahay, laakiin run iyo been waxay tahay ma garanayno.
Inaynu boqorro
Amxaara amarkiisii way diiday, Canfarina way diiday amarkiisii, Tigreena mar horeyba diiday. Kolka Abiyi neef darkiisa diiday, dar kalaa lagu soo uleeyaa baa layidhi, dar kalaa lagu uleeyey. Hadda darkiisiibuu kusoo noqday Abiyi sida la sheegayo. Inay run tahay inay been tahay ma kala garanayno.
Absolutely, arrintaas waa arrin farxadda gelinaysa.
Mustafa Cagjar- Mustafa Cagjar-
Waxaan leenahay Abiyi ku soco arrintaa.
Okay, Mustafa Cagjar.
Arrinta kalen rabay inaan kuu sheego waxa weeye, nimanka Canfarta ah dhibaato weyn baa loo geystay. Inkastoo iyagu isu geysteen oo faraha la galeen waxaan lala gelin oo ay TPLF ataageen, haddana dhibaato weyn baa ku dhacday dadkaa walaaladeenna. Dadkaa walaaladeen waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed, dadka muslimiintiiba inay u duceeyaan ay u gurmadaan.
Ma hadda looma gurmanayo?
Caruur iyo haween iyo odayaal baa meel dhagax ah oo aan waxba ka jirin sidaa u fadhfadhiya.
Hadda looma hadda looma gurmanayo. Hadda iyagii baaba diidan inaan loo gurman, hanoo soo gurmanina soo kuwale.
Dadkaasi waa dadkeeni. Maya, waa in loo gurmadaa. Iyagu haddayna iyagu horta iyagu sidoodaba waa qoys wareeray Canfartu. Waxaan odhan karaa Canfartu waa dad wareersan oo waxay ku wareersan yihiin kuwa meesha nala joogaayay madaxay ku duubtaan calankii Minilig bay madaxa ku duubtaan.
Waa dad hurde e, laa ilaaha illa
Waxay iska dhaadhiciyeen Amxaara wadankan iskale, Amxaara qabsan doonta, Amxaara meela ku Waxaan u sheegaynaa dadka Canfarta ah, walaaladeen baa tihiin, dadka Oromada iyo Soomaalida dadkaad la dhalateen weeyaan.
Taasay aaminsan yihiin, ha.
Ku soo dhowaada. Waan ka xunnahay dhibka idin gaadhay, inkastoo aad Soomaali la dagaalanteen oo aad dhibaato weyn gaadhsiisteen, tii waxba laydiima haysto. Walaalayaal, ka soo noqda. TPLF waa jambigeenna, waa dhinaceenna maanta. TPLF hal meelaan xabadda u wada ridaynaa intaan Amxaaro ka adkaanayno een Amxaaro dhulka dhigayno. Walaalayaal, xiskiina iyo maarata miyirkiinu ha soo noqdo. Dadka Soomaaliyeed iyo dadka Oromada ah garabsada, dhibaataha isu keensanina. Idinkana waa idiin ducaynaynaa ku dheg soo garamaysid. Adiguna Axmed Bashiir ahaan halkaa kaga wad wiilashana waani. Abiy iyo Mustafa waxaad ku waanin karta ku waani, laakiin waxaa inaga reebeen completely.